Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Waxaa markaasi goobta doorashada ay ka dhaceysay goobjoog ka ahaa 20 xubnood oo kamid ah 25-ka xubnood ee guddiga. Waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay Maxamed Xasan Maxamed, iyadoo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo doortay Mawlid Mataan Salaad. Waxaa ku dhawaaqaya natiijadii doorashada ee maanta Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo kamid ah xubnaha guddiga.
Waxaa u tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abukar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah. Waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada, natiijada guddoomiyenimada oo ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abukar Cismaan oo helay saddex cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha ka fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashaduna sidaa ayay kusoo gabagabowday.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Mawliid Mataan Salaad, waxaana ay sheegeen inay rajeynayaan in dalka ay gaarsiiyaan doorasho.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalkay Yuusuf Maxamed Khayr oo intii aanan u gudbin codayntii guddoomiye ku-xigeenka yiri waxaan u tanaasulay walaalkay Mawliid Mataan Salaad. Kadibna waxaan u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo dhammaantood codka kalsoonida si gacantaaga iigu codeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in mas-uuliyaddaas adag uu noo fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa insha Allahu tacaala si dhow oo cadaalad ah oo hufnaan ah oo saaxiibtinimo ah inaan dhammaan xubnaha kula shaqey doono. Marka
U tihiin dad qiimo badan, waxaan rajaynayaa oo aad garbahayga u taagan tihiin in Ilaahay inoo wada fududayn doono xilkaas culus. Ummadda Soomaaliyeedna fariinta yare aan gaadhsiinayaa waxay ahaan lahayd: guddigani waa guddi qaran, guddigani waa guddi qaran, awooddiisuna waa inuu fuliyo oo hirgeliyo doorashooyinka waddanka. Ilaa iyo muddadii la doortay waxay ku howlanaayeen diyaarinta qoraallada xeer hoosaadyada iyo wixii looga baahnaa. Hadh iyo habeen ayay shaqaynayeen. Waxaan dareensanahay daacadnimada iyo wanaagga qalbiyadooda ka buuxa. Waad salaaman tihiin. Ilaahay dhammaan haynoo wada fududeeyo xilka culus. Waan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed inay annagana wada eegayso. Insha Allaahuna sida ugu cadaaladda wanaagsan, ugu axsaanka badan, sanado badan oo qalbigayaga way ka guuxaysay in Soomaali wanaagsanaato, qalbigan ku shaqaynaynaa waa.
Guddiga maanta doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ka taagan muran, waxaana musharaxiinta mucaaradka ah ay dalbadeen in markaasi la kala diro guddigaasi. Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta Iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.